Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo dib uga furmaya magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo kusoo wajahan caasimadda. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifka Jubbaland? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe loo ogolaaday inuu qabsado doorasho mar kale uu dib iskugu caleemo saaro? Maxkamadda sare ee Somaliland oo xukun ku riday musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ee Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba maxay yihiin xukunadan? Sidee ayay isu saameyn karaan doorashooyinka xasaasiga ah ee loo madlan yahay? Cabsi xooggan oo laga muujinaya in dagaallo salka ku haya shidaal qodista ay ka qarxaan gudaha Soomaaliya haddii dowladdu aysan la imaan habmaarayn cadaalada, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaaca arrintan dhankiisa uu ka qabo bannaanka keenay, fariin adagna u diray bulshada iyo siyaasiyiinta. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo digniin culus gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaaciyeyna in dib loo dhigi doono geedi socodka dib u soo kabashada degdega ah ee dalka haddii Villa Soomaaliya aysan la heshin madaxda maamul goboleedyada. Siciidan oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka, si adagna uga jawaabay qariidad ay dowladdu soo saartay oo ay ku sheegtay in maamulka magaalada Gaalkacyo ay ku muransan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuna eedeeyey madaxweynaha dowladda in dagaallo uu ka abaabulayo gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qorshe uu yahay in dib looga amba qaado shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga doodaya arrimaha doorashooyinka. Horeyna qodobadii xasaasiga ah ee shirkaas uga dhashay ay keeneen inuu socon waayo oo ay ka baxaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa, kana hor yimid qorshaha dowladda ay wadatay ee doorasho qof iyo coda dalka in loo jeeyo, madaxda maamul goboleedyaduna muddo kudarsi ay samaystaan. Waxaa shirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in lagu jaangooyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobka ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya, lagana cabsi qabo in dalka qalalaasa mar kale ay ku celiyaan haddii la gaaro muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa, iyadoo wax doorasho ah dowladdu aysan diyaarin amaba habkan ay wax yihiin oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku ay iska soo horjeedaan. War-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee dowladdu ay kasoo saartay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaranka waxay muddeysay in 26-ka bisha oo maanta ah dib loo bilaabi doono shirka oo mar kale lasii amba qaadi doono, wadatashyana madaxda dowlad goboleedyadu ay soo sameynayaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa lagu wado inuu soo gaaro caasimada Soomaaliya, maadaama la sheegay in cadaadisyo badan la saaray. Siday ogaatay warbaahintu, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa inay dejiso qorshayaal kale oo siyaasadeed oo wax looga bedelayo hanaanka hore ee fashiliyey shirka wax natiija inay kasoo baxdo. Madaxweynaha Jubbaland oo iskaga baxay shirka kadib markii uu ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya, sidoo kalena miiska uu soo saaray in haddii doorasho qof iyo coda dalku aadayo miiska la keeno dowlad goboleedka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni lasoo fariisiyey shirka golaha wadatashiga qaranka, ayaa qorshuhu wuxuu yahay in kulamada kale ee xiga uu kasoo qayb gala shirka furitaankiisa. Dadaalo iyo isku dayo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowladaha dariska la waddanka oo Kenya ay ka mid tahay ayaa la sheegay in cadaadis xoogan loogu saaray madaxweynaha Jubbaland in Muqdisho uu kusoo laabto. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay warbaahinta waxay u sheegeen in shirka maalintiisa koowaad looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrimaha doorashada oo ah ajendaha ugu weyn ee shirka golaha wadatashiga qaranka. Villa Soomaaliya mar kale sida shirkan ay u maareyso waxaa ku xirnaan doona siyaasadeeda iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka, maadaama doorashooyinku ay yihiin qodobada ugu xasaasisan ee dalka. Sidoo kalena natiijo la-aan mar kale kulanka golaha wadatashiga qaranku uu kusoo dhammaado waxay fashilin kartaa siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay keeni kartaa kala shaki inay sii kala fogaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Arrintaas oo qalqal siyaasadeed waddanka u horseedi karta. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xoogan ay ku bixinaysaa inay iska damiso colaadda kala dhexaysa dowlad goboleedyada waddanka, iyadoo horey u maqnayd Puntland in Jubbaland dhankeeda ay ku gacan sayrto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa culays weyn ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo uu haysto madaxda maamul goboleedyada kale oo iyagu si weyn xilligan ugu xiran Villa Soomaaliya. Dadaalka ugu xoogan amaba cadaadiska ugu xoogan waxaa lagu saari doonaa Axmed Madoobe in lagu qanciyo in shirka wax natiijo ah un ay ka soo baxaan oo mar kale uusan u fashilmin hab lamida kii hore ee muujiyey sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay usii kala dheeraanayaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la fahansan yahay in gadaal ay ka taagan yihiin qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ay ugu abaal sheeganayaan in horey marar badan ay uga difaaceen dowladda, gaar ahaan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Siciid Cabdulaahi Deni dowladda dagaal adag uula galay sidii doorashadii ka dhacday Kismaayo Axmed Madoobe uu kusoo baxay, dowladduna ay qaadacday sharci ay u noqon lahayd, iyo arrimo kale oo waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo labada dhinac ay isku biirsadeen keeneena in ugu dambeyn teendhada Afisyooni lagu rido madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaranka iyo natiijadiisa waxaa ku xirnaan doonta siyaasadda guud ee waddanka, hanaanka doorasho ee dalku aadayo iyo mustaqbalka madaxda maamul goboleedyada oo dhankooda musharaxiin badan ay ku cadaadinayaan inay ka wareegaan kursiga ama doorasho ay qabtaan, maadaama xubnaha musharaxiinta dhankooda ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan in muddo dheeraysi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xukun fulina waxay ku riday musharaxiinta mucaaradka ee Somaliland, iyada oo ku xukuntay inay wareejiyaan gaadiid maamulkuu leeyahay oo si qaldan ay u adeegsadeen ciidamada ilaalada u ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dacwadan uu u gudbiyey maxkamadda sare komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu soo dhex maray Madaxweyne Biixi, iyadoo la rabo in laga dhigo gaadiidka maamulku uu siiyey Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dacwadan maxkamadda ay u gudbisay Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe toddobaadkii hore, laakiin iyaguna ay qorteen qaraar diidmo ah, iyaga oo ku salaynaya in waqtigan ay tahay mid kala guur ah oo aysan xukuumadda Madaxweyne Biixi wax awooda lahayn. Arrintan waxay tahay mid ay ka dambeyso xukuumadda Madaxweyne Biixi oo doonaysa in laga qaado gaadiidka ololaha doorashada ay ku galayaan xogaanka xisbiyada mucaaradka ee Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Gaadiidka maxkamadda amarka ay ku siisay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro inay soo xareeyaan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay yihiin isku geyntooda lix gaari oo afar ka mida uu wato musharax Ciro. Waxaa sidoo kale wararku ay tibaaxayaan in Madaxweyne Biixi uu weli wato qorshe kale oo kan daba socda oo lagu rabo in guryaha ay ku jiraan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe dib loogu soo celiyo gacanta maamulka, taas oo xaaladda sii xumeyn karta. Maxkamadda ayaa musharaxiintan u qabatay 8 cisho gudahood inay iskaga xareeyaan gaadiidka, waxaana hadda tegey 4 maalmood, lamana garanayo go-aanka ay qaadan doonaan musharaxiinta mucaaradka. Si dhow ayaa waxaa isha lagu hayaa go-aanka maxkamaddu habka uu fuli doono iyo qaabka ay dhankooda ugu dhaqaaqi doonaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo gaadiidkan si weyn ugu adeegsanaya ololahooda doorashada, isla markaana u isticmaalaya in doorashada inta ka dhiman ay isticmaalaan, maadaama qorshuhu yahay in 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan doorashada Somaliland ay dhacdo. Waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland tilaabo nuucaani oo kale uu kula dhaqaaqo xubnaha mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda, waxaana loo arkaa Muuse Biixi inuu ku jira rafashadiisii ugu dambeysay, iyada oo taageeradii shacabka iyo tii siyaasiyiinta intaba uu lumiyey. Inta badan saaxiibadii Muuse Biixi ayaa iska dhiibay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoo xilligan u ololeynaya sidii doorashada ugu soo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro oo la fahansan yahay inuu yahay shakhsiga kalsoonida ugu badan xilligan ka haysta bulshada gobolada waqooyi, islamarkaana xubno xitaa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ololeynayaan inuu kursigu ku guuleysto oo meesha uu ka saaro madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa siyaasadiisa dhulka ku jiiday saaxiibadiisa ugu dhowaa, kuwaas oo markay ka baxeen xisbigiisa Kulmiye ku eedeeyey inuu qaaday tillaabooyin burburin karaa Somaliland iyo in sidoo kale u horseeday qalalaaso, dagaalo iyo burbur maamulkaas fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi hadda xubno kooban ayaa garabkiisa ku haray, waxaase weli uu muuqdaa midaan isdhiibin oo rajo ka leh in uu tartamo, iyadoo sidoo kale la sheegay in dadaallo xoogan uu ku bixinayo sidii u abuuri lahaa xaalado doorashada dib u dhigi kara, iyada Oo sababta maxkamadaha dacwooyinka ugu gudbinaya qayb ay ka tahay in mucaaradku ay diidaan, sidaasna weeraro uu ku qaado oo dagaal ay qarxaan, kadibna doorashooyinka sidaas ay ku baaqdaan. Laba mar oo hore ayuu komishinka doorashooyinka u gudbiyey Muuse Biixi in doorashada dib looga dhigo 13-ka bisha Nofembar, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, oo waxaa hadda isha lagu wada hayaa loona madlan yahay in 13-ka Nofembar isbeddel hogaaneed uu ka dhaco maamulka Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in dagaalo salka ku haya shidaal qodista ay ka qarxaan gudaha Soomaaliya haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan la iman habmaareyn cadaalad ah oo kala xakameyn kara bulshada, sidoo kalena hab siman aan loo maamulin dhaqaalaha dowladdu ay ka faa'iido amaba ay ka macaashto shidaalka ay dhowaan qodistiisa bilaabayaan maraakiibta Turkiga ee shalay soo gaaray dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabsida arrintan waxaa bannaanka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tusaale usoo qaadanaya dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo shidaal soo saartay kadibna ay shacabkoodu ku dagaaleen, khasaaro iyo burburna ay ka dhaxleen, halka kuwo kale oo iyagu si weyn shacabkoodu ay ugu aamineen dowladda qodista shidaalka, dowladduna si siman ay u maaraysay, ay baraaro iyo barwaaqo ka joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey fariin uu ugu diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in laba kala doorashadeeduba ay Soomaali dhexdeeda jirto. Waa in shidaalka iyo kheyraadka dalka ceegaaga ee hadda baaristiisu ay bilaabatay ay uga faa'iidaystaan si la mid ah wadamada Qatar iyo Kuweyt oo bulshadoodu ay ladan yihiin, islamarkaana qof kasta oo ka mid a dhaqaale ku filan amaba ka badanba uu kusoo hagaago, amaba tan kale ee ah in ay ku dagaalaan si lamid ah dalalka Afrikaanka qaarkood oo dhibaato iyo burbur iyagu ka dhaxlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shacabka ugu baaqay in arrintan ay caadifaada ka saaraan, islamarkaana lagu wajaho inay tahay hanti bulsho Soomaaliyeed loona soo saarayo bulshada si faqriga iyo dhibaatada ay uga baxaan. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu sida ugu habboon ee ugu adaga isku dayi doonto inay u maareyso dhaqaalaha shidaalkaas iyo sidoo kale iibgeyntiisa intaba, si wadanku faa'iido uu helo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan kheyraadka dalkooda. Wadamada burburka xooggan ka wajahay shidaalka iyo sidoo kale soo saaritaanka kheyraadkooda colaada ka dhalatay waxaa ka mid ah South Sudan iyo wadamo kale oo dhibaato badan ka wajahay shidaal qodista. Waxaa bulshadoodu ay yihiin kuwo dagaalo culus arrintan ay ka dhex qarxisay, ilaa iyo haddana colaadoodu ay taagan tahay oo maalin walba la isku laayo. Bulshada Soomaaliyeed oo horey ula daalaadhacaysay dagaalo sokeeya iyo sidoo kale dhibaatooyinka argagixisada, waxaa suurtagal ah in siyaasiyiin qowlaystayaal ah ay u adeegsadaan in ay iska horkeen arrintan ah ka dhex abuuraan, iyagoo danahooda siyaasadeed fiirsanaya, islamarkaana kula dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Quburo badan ayaa waxay soo saareen digniino ku socda siyaasiyiinta, iyagoo uga digay inay qaadaan tillaabooyinka halista abuuri karaa. Waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo dhan baaqyada xilligan loo diraya ay yihiin in kheyraadka waddanka habka looga faa'iideysan lahaa loo diyaargaroobo ee caadifaad iyo sidoo kale anigaa soo saartay qorshe ku aadan ee caadifaad iyo sidoo kale deegaameyn arrin ku aadan marnaba aan lala xiriirin. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa digniin culus waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaaca ay ka qaadeen in dib loo dhigi doono geedi socodka dib u soo kabashada degdega ah ee dalka haddii Villa Soomaaliya aysan la heshiin madaxda maamul goboleedyada dalka ee xiisadaha siyaasadeed ay kala dhexeeyaan. Labada dowladood ayaa qoraallo rasmi ah oo la wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in Soomaaliya xilligan ay ku jirto dib u soo kabasho degdega, ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, qasabse ay tahay in la helo Soomaaliya oo iswada raacsan oo dowladda ay ku daba faylsan yihiin maamul goboleedyada dalka. Waxaanay u soo jeediyeen in dowladdu ay dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland oo meel adag gaaray, islamarkaana kalifay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqaan gebi ahaanba inay xiriirka u jaraan dowladda dhexe oo aysan la macaamili doonin. Sidoo kale waxaa xubnahan ay soo jeediyeen in maamul goboleedka Jubbaland dhankiisa la qanciyo, iyaga oo si weyn ugu caddeeyey Villa Soomaaliya in diyaarinta doorasho qof iyo cod ay ku xiran tahay israaca Soomaali oo dhan. Waxaa labadan dowladood madaxweyneha ay la wadaageen in iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay maqan yihiin aan la gaari karin go'aamo waaweyn, maadaama ay go'aamada masiiriga wax ku leeyihiin, islamarkaana Soomaaliya hal qayb oo keliya aysan socon karin, qasabna ay tahay in bulshada oo dhan ay iswada raacdo. Arrintan waxaa cadaadis ay ku saaraysaa Villa Soomaaliya inay qanciso madaxda maamul goboleedyada, si gooni ah Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Axmed Madoobe arrintiisu keliya waxay ku salaysan tahay arrimaha doorashooyinka, inuu qabsado doorasho oo uu sidaas mar kale hogaanka ugu soo laabto, dalkana doorasho dadban dib loogu celiyo ayuu Axmed Madoobe dhankiisa ku dhagan yahay, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in doorasho qof iyo coda la aado, Axmed Madoobe hal sano uu ku darsado, kadibna doorasho qof iyo coda uu diyaariyo in maamulkiisa Jubbaland ay ka dhacdo. Dhanka Puntland iyada doorasho qof iyo coda horey ayay ugu diyaar garowday, inkastoo aysan suurto gelin oo sidii la rabay aysan u qaabsoomin. Haddana waxaa dhanka kale xiisada kala dhexaysa Villa Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni la aaminsan yahay inay salka ku hayso dana shakhsiyadeed iyo qorshayaal uu ka waayay dowladda dhexe. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda horey u shaacisay arrintaas oo wasiirka arrimaha gudaha dalka ayaa sheegay in aysan aqoon dowladdu waxay kala xaajooto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wax tabasho ah oo cad oo ay Puntland u qabaan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga wada hadlo, islamarkaana meel inta la fadhiisto go'aamo looga gaaro. Villa Soomaaliya hadda waxay ku qasbanaan doontaa inay qanciso Puntland si kastoo ay ahaato, lana fadhiisato madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo suurtagal ay tahay in beesha caalamku arrintooda ay soo farageliso. Dhowr marna waxaa la sheegay in Siciid Deni cadaadis lagu saaray inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo Villa Soomaaliya wakiilanaysa saaxiibada caalamka ayayna arrintaas xubno ka mida u tageen Garoowe. Hase yeeshee ma suurtogelin oo markasta Deni ayaa ku dheganaa in inta xiisadan jirta uusan tegi doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana Villa Soomaaliya qaladaad weyn ay ka gashay maamulka Puntland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Garoowe. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus ku qaaday Villa Soomaaliya, waxaana si adag uu uga jawaabay qariidad ay soo saartay dowladda federaalka oo muujinaysa maabka guud ee waddanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in gobolka Mudug ay ka hurinayso colaad salka ku haysa muran dhuleed. Siciid Deni ayaa si adag uga falceliyey qariidad la sheegay inay soo saartay dowladdu, sidoo kalena ay adeegsatay dowladda Soomaaliya, taasi oo waqooyiga gobolka Mudug ee ay maamusho Puntland ku calaamadaysay deegaano lagu muransan yahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay colaad ku dhisan muran dhuleed oo dhex marta Puntland iyo Galmudug ay ka hurinayso gobolka Mudug, waxaana uu xusay in dowladda ujeedkeedu uu yahay in halkaas ay ka hurayso colaadda. Gobolka Mudug laguma muransanaa, uma dul qaadan karno waxa ay waddo dowladda federaalku. Maamulada Galmudug iyo Puntland dagaal kama dhexeeyo, qeybta Mudugna laguma muransanaa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli qariidad lasoo saaray oo la sheegay inay baahisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya lagu muujiyey maabka guud ee waddanka. Qariidadan ay baahisay wasaaradda batroolka dhanka kale waxaa la ogaaday in iyadu gacanteeda aysan ku abuuran ee horey uu sameeyey aqoon-yahan lagu magacaabo Johnson Mosele oo 2015kii qariidadan muranka dhalisay isagu sameeyey, iyada oo qayb ka ahayd cilmi baaris uu uga hadlayay federaalismka Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.